Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u oolin.
War degdeg ah, daawadayaal: Fahiimo Qooje oo si rasmi ah u sheegtay inay ka goosatay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay dib ugu laabatay oo ay iska dhiibtay magaalada Hargeysa. Magaaladii Hargeysa ahayd caawa waxaa ka daaran heestan ah "Wax weyn baa soo socda".
Waxweyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli.
Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa halgankii Fahiimo Qooje ee dagaalka ka dhanka ahaa Somaliland. 3 sano kadib waxauu ku dhammaaday inay dib ugu laabato dadkii ay la dagaalamaysay. Waxaan barnaamijka ku eegaynaa muxuu yahay go-aankan kama dambaysta ah ee degdega ah ee ay gaartay Fahiimo Qooje, kaasi oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed la yaab ku noqday, maadaama Fahiimo Qooje ay ka mid ahayd dadka ugu saameynta badan dagaalkii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana ahayd dadka furimaha hore ka dagaalamayay. Muuqaalkan, daawadayaal, intiisa ugu badan waxaynu ku eegaynaa wararka ku saabsan Fahiimo Qooje oo dib ugu laabatay Somaliland, islamarkaana si rasmi ah ula midowday maamulkii ay horay uga tirsanayd, islamarkaana hadda ka tanaasushay yacni Somalilandnimadii, waa dabcan Soomaalinimadii iyo aragtidii ay ka qabtay yacni maamulka Waqooyi Bari iyo midnimadii Soomaaliya. Soo dhowaada saaxiibayaal, adinkuna muuqaalka meel dheer gaarsiiya aragtidiina ku aadan inay Fahiimo Qooje dib ugu laabatay Somaliland, islamarkaana ay ka tanaasushay aragtidii ahayd midnimada Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisa. Maxay ka dhigan tahay? Fahiimo Qooje ma isleedahay waa qof laga filan karay maamulka Waqooyi Bari dagaalka adag ay u gashay markii aad qiimaysid inay dib ugu laaban doonto dadkii ay ku dhowaad 2 sano la dagaalamaysay? Warka ku saabsan Fahiimo Qooje in ay dib ugu laabatay Somaliland ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey, waxaana ay iska cashisay xilkeedii xildhibaannimo, waxayna hadda wixii ka dambeeya si rasmi ah u noqotay qof yacni dib ugu laabtay Somaliland, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aan ahayn xildhibaan federaalka ah ama xildhibaan maamulka Waqooyi Bari ah. Warkan wuxuu noqday mid dad badan oo Soomaaliyeed aada uga yaabiyey, weliba dadkii halgankii maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka SSC Khaatumo, yacni dadkii kaalinta hore uga jiray. Waxay arrintaani ku noqotay la yaab, maadaama aysan ahayn wax la filayey, iyadoo runtii arrintan ay noqotay mid lama filaan ku noqotay maamulka Waqooyi Bari. Dhowaanahanba waxaa soo baxayay Fahiimo Qooje in aysan qanaacad badan ku dareemayn maamulka Waqooyi Bari, waxayna muujinaysay eedeymo iyo sidoo kale dhaliilo xooggan oo ay u jeedinaysay madaxweynaha maamulkaas Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale guud ahaan madaxda sare ee maamulkaas. Arrintan ayaana noqotay war aan horey loo filayn, balse si deg deg ah bannaanka ugu soo baxay, islamarkaana dad badan ay tilmaameen inuu yahay yacni war deg deg ah oo dabcan dad badan ku noqday lama filaan. Haddaba Fahiimo Qooje maxaynu ka naqaanaa? Qof shaksiyad, yacni waa shaksiyad noocee ayay leedahay? Horey Fahiimo Qooje waxay qeyb uga ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee Somaliland ku matalayay dhinaca magaalada Laascaanood. Muddo dheer ayayna ahayd xildhibaan ay dad badan ku tilmaameen sida inay ahaydba xildhibaan aan dhicin, laakiin waxay ka tanaasushay xildhibaannimadii ay horey uga ahayd Somaliland, iyadoo markaa maamulkii Waqooyi Bari ee xilligaas la oran jiray SSC Khaatumo ee dagaalka adag la galay Somaliland ay markaa ku biirtay. Fahiimo Qoojana waxay ka mid ahayd dadka dagaal markay timaado furimaha hore taagnaa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan dib u milicsano qaar ka mid a waraysiyadii ay bixisay Fahiimo Qooje intii lagu guda jiray halgankii dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba markaad waraysigan daawatid kadib, ma isleedahay Fahiimo Qooje maanta meesha ay timid ama meesha ay soo istaagtay yacni waa meel laga filan karay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim uu noo yahay. Bal horta aynu wax yar daawanno waraysi ka mid a waraysiyadii ay horey u bixisay Fahiimo Qooje.
Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u oolin.
9 bilood dadkeennaa barakacaya bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hooy inay haystaan iyo inay nolol maalmeedkooda kaxayn karaan, cid allaale iyo cid og ama ka warbixin kartaa ma jirto. Ka Garowe usoo qaxay iyo ka Burtinle usoo qaxay iyo ka Gaalkacyo usoo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaash lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraabu degan yahay. Weli miyaad aragteen qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay leh hana la caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanoodba kasoo barakacan? 9 bilood indhahayga ilma kama iman, anuu xabaal wadaree dadkayga ku haasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoog yahay uma sheego. Saan wuxu ogaa iyo waxaan arkayay baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkeenu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaa ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisi dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasay uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisii la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil hartilahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ka digin. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala tegay. Cidda agoomowday waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30, 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay, sidii harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinkuu soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keesharigiibay ka timi, subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin, haddii harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii la lahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saara mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa. Kulligiin waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmaday xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina daniina hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idi arki karin, Imaaraad baana idi arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefanka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashatu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday, Wisaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xaragana ku noolaan. Waxba yaan la isu kin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagdi ku odhanin kan iyo keer. Waxaan la yaabaa waxlay wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay.
Nin aysi ku dhex jira oo aanan ka qasnayn oo beleba ogeyn oo intuu caddaaday kareems mariyo buurtay oo kule tol baan kula ahay, wax halka meel soo fadhiya wuxuu kuu qorayaa oo idinku soo maydaan keensan 15 sano ka hor Somaliland, soo idinku maydaan yeedhan, maanaa keensaday mise adaa igu wareejiyey? Laascaanood ma anagoo qabaa'ilah oo reera ah baa Isaaq naga qabsaday? No, maamul iyadoo leeyahay baa maamul qabsaday. Maamul baa laahaa Puntland baa u soo banaysay, Somaliland ka qabsatay. Maamul baa maamul ka qabsaday iyadoo reer leeyahay. Isaaq dhul nagama qaadan iyadoo reer leeyahay. Isaaq dhul naguma qabsan. Anyway, qofka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda thank you iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan. Adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid a xitaa maysan sixinin. 15 sano in cadowgu saa inoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysa. Maamulkaynu dhisanay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo thank you ma gayaan oo la odhan maayo. Mid nacasoo jaacas yadaan arkaayo, wasiirku waa faafintaayo naf iyo maal Puntland waxay lahayd Laascaanood bay gelisay. Oo naf iyo maal haddii Puntland waxay lahayd Laascaanood gelisay, miyaa laga baryey? Yaa Laascaanood bixiyo wareejiyey? Soo Puntland ma wareejin. Maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Ana waa Dhulbahantow kaliya jileec iyo bacaac bacaad iyo hebelkaa hebel walaalaheena. Wax ma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ta goblantay waa idinka, ka gubtay waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subax hadduu rabaa soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waad ku fiicneedeen, sabaayadda noo soo deg. Haddaa cid isku halaysa anigu ma ama hadda inta soo wada qiirootaan, maxaa hebel kaa hebel waxa idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo, idin caayayey, maanta maxaa kaa ka soo qaylinaya oo views idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo, Falastiin kuwa caayayey. Caqiibo ma lihidin oo karaamo ma lihidin oo sharaf ma lihidin. Isxoreeya. Wallaahi baan Majeerteen kuugu qaban oo Warsangeli kuugu qaban oo Harti kuugu qaban oo Daarood kuugu qaban waxaadan adigu qabsan oo samaysanin ayan ahayn. Aynu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene oo jifi annagoo ah baad naga adkaateene, ilma adeerayaalow dhulkayaga nooga baxa, annagoo bilaa Hartiya idima rabnay, naga baxaynu idhaahno. Qofku haddii laga adkaado inuu isdhiibo ma xuma.
Dabcan, sida aadba aragteen, imika warka ugu weyn ee warbaahinta baraha bulshada sida weyn u haysta waxa uu yahay Fahiimo Qooje iyo in ay dib ugu laabatay maamulkii ay horay uga tirsanayd, waxaana ay ahayd halgamaa weyn oo reer Khaatumo ah, islamarkaana muhiim u ahaa dagaalka. Laakiin waxaa muuqataa inay beri iyo beri dambe, labadaas maalmidkood sida la sheegay, ay dib ugu laaban doonto Somaliland, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonto in ay dib ula midowday maamulkeedii. Fahiimo Qooje dib u laabashadeeda ay dib ugu laabatay Somaliland ayaana noqotay mid falcelin xooggan dhalisay. Dadka ayaana imika si weyn yacni uga hadlaya arrintan, iyo sidoo kale inay leeyihiin arrinta Fahiimo Qooje waxay noqotay yacni waa wax aan la filayn. Bal haddaba adigu aragtidaada ku aadan arrintan ee dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhinaca Puntland. Maanta waxaa dabcan tiirka toogashada la geeyey oo toogashadii lagu filiyey ninkii dilay taliya Guuleed. Waxa uu ka dambeeyey saacado. Arrintan ayaana noqotay mid reer Puntland oo dhan ay si weyn u soo dhoweeyeen, waxaana saakay degmada Jariiban bartamaheeda laga fuliyey xukunka qisaasta ah ee lagu riday Ibraahim Kooshin oo ahaa ninkii lagu helay dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Jariiban, Gaashaanle Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye, oo runtii ahaa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee booliiska ahaa kuwa ugu saameynta badan, nin ka shaqaynayay dhismaha degmada Jariiban iyo guud ahaan maamulka Puntland. Waxaana dilkiisu uu noqday mid dad badan murugo iyo uurkutaalla ku reebay. Xukunka ayaana la fuliyey kadib markii si deg deg ah uu u soo maray dhammaan marxaladihii garsoorka, islamarkaana ay isku afgarteen qoyska marxuumka iyo sidoo kale qoyska eedeysanaha. Ibraahim Kooshin ayaa ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen saacado yar uun kadib markii uu dhacay dilka taliyaha, kadibna baaritaano iyo dacwad maxkamadeed oo la sameeyey, hay-adaha garsoorka ee Puntland ayaa ku riday xukun dil ah oo ah khisaasta marxuumkii uu horay u dilay. Qoyska marxuum Guuleed Kadleeye ayaana sheegay inay ku qanacsan yihiin cadaaladda la marsiiyey kiiska, iyaga oo tilmaamay in fulinta xukunka ay qayb ka tahay xaqiijinta cadaaladda iyo in laga hortago falalka nuucana. Dabcan arrintan ayaa noqotay mid dad badan oo runtii reer Puntland ah Ay aada u soo dhoweeyeen, islamarkaana ay tilmaameen inay tahay arrin muhiimad gaar ah u leh cadaaladda. Dad badan oo reer Puntland ah ayaana ku taliyey hadda kadib qofkii qof dilaa inuusan saacado badan ka dambayn oo isaguna markaa tiirka la geeyo. Waxaana arrintaas ay noqotay mid si weyn loogu ammaanay hay-adaha garsoorka ee Puntland iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo markaa iyagu si deg dega gacanta ugu soo dhigay ninkii eedeysanaha ahaa ee ugu dambeyn xukunka lagu fuliyey ee dambiilaha noqday markii maxkamadda heerarkeeda kala duwan uu maray. Daawadayaal, barnaamijkiinii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan leenahay habeen wanaagsan.